Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa umuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaad markaasi kaga bogan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay daawade, barteenna markaasi YouTube-ka subscribe saaro, barteenna Facebooka mushkilad weyn baa haysatay, isla markaana aanu la tacaali doono. Inta halaana waxaanu idinka codsanaa YouTube-ka markaa barteena Facebook ee gaarka ah Cabdiqaadir Qayska ay ku qoran tahay, linkiga hoose descriptionka waan kaga tegaya labaduba, halkaa taga iyo weliba commentiga korkiisii share garaya. Aanan ku bilownay, garsoorka Switzerland ayaa ku baaqaya in lasoo xiro ninka Sepp Blatter, gudoomiyihii hore ama madaxii hore ama presidentihii hore ee haystay FIFA, Michel Platini, oad garanaysaan. Waxaana loo haystaa marka la eego musuq maasuqii weynaa ee mondiyaalka dunida isagu Qadar uu ku siiyey iyo weliba xitaa umuuro badan iyo galaal kale oo si weyn uu isu dabamariyey, waana waxa keenay in la yidhaahdo waa la ciqaabaya oo waa la xirayaa ee ha lasoo qabto markaasi, iyadoona waan arki doonaa. Ninka la yidhaahdo Mark van Basten waa mid ka mid a haliyadii ugu weynaa dunida kubadda cagta soo maray. Wuxuu ahaa mid cajiiba isla markaana aada loo garanayo. Haddaba ninkan Mark van Basten hal arrin buu kaga hadlayaa Lionel Messi oo uusan lahayn ninka Messi ah. Dabcan waa laga yaabaa adigu inaad ku khilaaftid, laakiin wuxuu yidhi ayaan soo warin doonaa isla markaana dhegaysan doonaa. Haddaba Mark van Basten wuxuu leeyahay Pele iyo Cruyff iyo weliba markaasi Maradona waa saddexda laacib ee taariikhda ugu fiican. Markaan yaraa, wuxuu yidhi, anigu waxaan doonayay inaan noqdo sida Cruyff oo kale, laakiin marka la eego mar dambe waad ogeedeen, buu yidhi isagu, Pele, Maradona kulli cajiibeen. Messi waa laacib cajiiba, laakiin Maradona ayaa ka shakhsiyaad fiican, buu yidhi, isla markaana ka hogaamiye ahaan isaga Messi ma laha, buu yidhi, hogaamin iyo weliba arrin kale looga daydo markay timaado dagaalada kala baxa ah ee loo baahan yahay in qofka uu isagu galo. Marka Messi waa la weerarayaa, odag waxaa leeyahay hogaamiye ma tiid, orodoo marka odagu boorka iska jab. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal baan ka hadli doonaa iyo weliba Gabriel Jesus. Ninkan waa ogolaaday baa layidhi Gabriel Jesus inuu ku biro Arsenal, weliba xitaa wuxuu u arkayaa naadigan horumar inuu ka samayn karayo. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan in uu ka tagayo nadiga kubadda cagta Man City, isla markaan labaduba uusan joogayn. Dabcan Mikel Arteta ninkan aad bay markaa isugu fiican yihiin, sababta waqtigii uu joogay Arsenal waa City tababar ku-xigeen buu u ahaa. Haddana halka markii uu tago waxaa leeyahay mar kale ayay midoobayaan. 25 jirkan wuxuu u arkaa inuu ka horumari karayo halkaasi. Mikel Artetana gacantiisu ay aad u wanaagsan tahay, isla markaana uusan xumayn. Marka xogtii ugu dambeysay waxay leeyihiin ninkan nadiga kubadda cagta City waa ka dhamaan doonaa saacadaha soo aadan, bal maalmaha soo aada hadday daahdo, sababtoo ah laacibkan wuxuu doonayaa in la dedejiyo. Arteta lafsadiisu wuxuu doonayaa ninkan in markaasi waqti horeba loo soo qaado si dhibaatada aysan u badan, waayo Tottenham baa danaynaysa ku jirta, kooxa kale United baa laga yaaba inaad aragtaan uu soo geli karaysa. Marka waan arki doonaa. Haddaba rasmiyan Barcelona waxay shaacisay koobka Juan Gamper xilciyaareedkan cidda ay la ciyaari doonto. Juan Gamper waad garanaysaan, waa koob weyn oo sanad kasta la dhigo. Juan Gamper waxaa lagu weyneeyaa ninkii aasaasay kooxda kubadda cagta Barcelona taariikhyan. Ninkaa waa asalkii isagaa isdilayo, waa la garanayaa. Marka haddaba ninkaa bay iyagu ku qadariyaan maadaama kooxdu isagu aasaasay. Sanad kasta koox bay ballansanayaan kulankaa saaxiibtinimo, koob baa la dhigaa, mid baa koob ku guulaysata. Sanadkan Roma ayaa markaasi lagu martisooray. Mourinho ayaa usoo noqon doona Camp Nou. Dee mar buu turjubaan ka ahaa, isla markaana marna wuxuu u sharxanaaba inuu qabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka ugu dambeyn nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxaa leeyahay waxay keensanaysaa ama xitaa Mourinho ay ku martisooraysaa koobka marka Juan Gamper. Roma weliba xitaa kooxda gabdhahana way ciyaari doonaan kulankoodu. Iyagu wiilashan way ciyaarayaan, gabdhahana way ciyaarayaan. Gabdhahoodu baryahan wiilashoodu gabdhahooda aba shidanba. Shidnaanta kubadda waan ka hadlaya, qaar baa hoos wax kusoo qoray, waan ogahay. Haddaba xiriir kubadda cagta ee La Liga waxaa leeyahay dood fara badan bay iyagu markaasi ka qabaan qaabka iyo habdhaqanka marka la eego xiriirka kubadda cagta ee markaasi Ligue 1-ka iyo siday ula tacaamulayaan naadiga Paris Saint-Germain. Markaad eegtid Paris Saint-Germain, waxaa leeyahay habdhaqankeedu ma wanaagsana, siday wax u wadana maaha si qurux badan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in Liga iyo weliba ninkii ahaa Javier Tebas dacwad dheer isagu ka qoray Paris Saint-Germain iyo weliba Manchester City, gaar ahaan PSG. Waxa uu arkayaa baa layidhi naadigan inay tahay mid kubadda cagtaba fasaadinaysa iyada iyo Paris Saint-Germain. Dacwad baa laga geeyey, Kylian Mbappe baa loo diiday, Messi bay ka qaateen. Kuwan waad ujeedaa marka Haalandkii Barcelona islahayd ama Madrid, labaduba waa laga qaatay. Marka maxaa yaala marka? Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG, naadiga kale Man City waa lagu dhagan yahay oo waxaa ku dhagan markaasi rabitada La Liga.
Markaasi xiriir kubadda cagta ee La Liga waxay leeyihiin kuwan waxa laga qabto, dacwad bay ka gudbiyeen. Marka xitaa Nasser Al Khalifi in dacwadii ka gudbiyaan bay rajeynayaan. Marka Javier Tebas isaguna sheekadiisu ma saalno, ma dhawa. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku dhawaaqday oo ay soo bandhigtay mid ka mid ah xidigaha mawaahiibta ee sanadaha soo aadan qabsan doona kubadda Spain. Waa laacib daayar mustaqbala, dhowr toddobaad ka hor bay ku guuleysteen, isla markaana safka kooxda ay geeyeen, sababtoo laacibkan wuxuu ahaa laacib cajiiba maajiga oo weliba xitaa aada loo amanayay. Waxaa la yidhahdaa Pablo Torre. Barcelona B ayaa markaasi wiilkan u saxiixay ilaa 2026-ka. Kooxda baa ka diiwaan gashnaan doonaa, mararka qaarkii kooxda weyn baa la ciyaarsiin doonaa, sababtoo laacib mawhuuba mustaqbal leh, waqtiyada soo aadana ciyaari karaya baa lagu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa, laga yaaba Pedri labaad isagu inuu noqdo. Isagaana sheegayo, waxaan doonayaa buu yidhi Pedri inaan noqdo, sababtoo ah kooxaha kale chance ma siinayaan buu yidhi ilmaha, laakiin halkan waxaa ka muuqata buu yidhi fursad chance lagu siinayo ilmaha daa'irada. Aniguna waxaan rajaynayaa buu yidhi si wanaagsan aan usoo muuqdo. Marka waan arki doonaa, Pablo Torre warkiisu waa cad yahay. Dabcan waxaa la soo saaray xidigaha Golden Boy u sharaxanaysa markaana cajiibka ama xidigaha daa'irada ee unbelievable-ka. Dabcan xidigo badan baa kusoo baxay xidig liiskaasi. 10 xidigoo markaasi Premier League ayaa laga soo xulay, isla markaana marka la eego xidigahaasi waxaa laga soo bixinaya xidigaha Premier League. Premier League xidigo badan oo muhiim baa usoo baxaya. Markaad eegtid Liverpool oo kale, laba xidig bay ku leedahay Premier League. Markaad aragtid wiilkii Harvey Elliott, Fabio Carvalho, Anthony Elanga ama Diallo Traore, laba bay ku leedahay Man United. Fabio Silva oo Wolves ah, Pape Sarr oo isaguna ku leh Tottenham, Yan Couto oo Man City ah, sidoo kale Carver wiilka Brighton ah, iyo weliba Joe Gelhardt wiilka la yidhaahdo oo markaasi ah Leeds. Dabcan xidigaha mawaahiibta Yurub baa markaas la soco, laakiin marka laga dhex saaro waa 10 xidig oo Premier League ka socota, isla markaana kuwa top 10ka Premier League ugu fiican, mustaqbalkana leh wax badan iyagu samayn karaya bilaha ama sanadaha soo aada marka la eego. Gabriel ninkii ahaa waa Jesus Mano, ninkii ahaa Richarlison. Ninka Richarlison nadiga kubadda cagta Spurs ayaa doonaysa, laakiin Chelsea iyo culayskiisu sii badanaya. Ninka ma doonayo Arsenal, horta Arsenal ma doonayo. Isagu wuxuu arkaa meel magudbayaal ay joogaan, aan horumar badan lahayn, aan gudbayno, horeba loo soconayn. Marka wuxuu leeyahay aniga meel aanba laga gudbaynin maxaa i dhigaya? Waxaan doonayaa meel laga gudbayo, isla markaana dee jaranjaro ee leh. Marka la eego maanta haddaan joogo meel ka wanaagsan aan tegi karayo, beri aan kasii socon karayo, laakiin meel ay magudbayaasha markaasi ay u tahay takhasus aniga ma joogi karayo buu leeyahay. Marka hadda almost waxaa leeyahay ninkan nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa suuragala safkeeda inay geyso, aad baana markaas loo tilmaamaya oo sifaadkii uu ku guuleysan lahaa wuu leeyahay. Wuu orod badan yahay, technique noocma muku xuman waxoogaa aad buu u wanaagsan yahay, wuu tatawur uu horumari karaa oo muddo waa da'yar yahay. Marka Chelsea maxaa diidaya inay soo qaadato? Mashaakilkiisa kale, ceebihiisa kale waa leeyahay. Ugu dambeyn Messi ayaa ka degay magaalada Barcelona ee wadankaasi Spain, gaar ahaan garoonka Albert. Ninkan halkaasi markii uu ka degay aad baa loogu soo dhaweeyey, taageerayaashii Barcelona was celin kari waayeen. Canugii ahaa Thiago iyo midkii kale ee markaasi Matthew baa la socday. Abu Thiago markii uu halkaa tegay waa la soo dhaweeyey. Waxa waaye Barcelona meesha ma joogo, Barcelona maxaa keenay? Ninka isagu guryo buu meesha ku leeyahay, dhul baa hanti baa meesha ka taal, meesha hanti baa ka taalla. Ilmihiisu wuxuu islahaa halkaa waayihiina ku dhamayst, muxuu ku dhamaystaaba? Wareerkii adduunka baa markaas helay, mashaakilkii adduunka ayaaba helay marka la eego. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninka isagu nadiga kubadda cagta Barcelona magaaladeedu inuu tegayo, dhowr cisho halkaa kusoo qaadanayo, weliba xitaa kadib uu ku noqonayo. Isagu waxaa fasax kastoo la galo, war isbuuc haddii la siiyo magaalada ma moogaan karayo. Magaalada noloshiisa 13 jir ilaa hadda uu kusoo qaatay waay. Magaalada Antonella guurkeeda ilaa iyo ilmo dhalkeeda ilaa iyo waxbarashada ilmaha iyo basically lagu soo asaasay waay. Marka odagu dhibkiisa ma yara baa leeyahay. Haddaba waxaan kuu sii sheegayaa goormaa la samayn doonaa Premier League banaanka lasoo dhigi doonaa kulamadiisa. Horta Premier League sheekaxiisa gaara buu lahaan doonaa 2022 23. Caafimaad iyo wanaag iyo markaasi cimri iyo weliba markaasi annagoo bashbash iyo baraaraha, amni iyo nabadna haysana ilaa meel kastaan joogno, Ilahay nagu gaarsiiyo. Horta xilliyareedka noogu dhameeyo bilow ilaa iyo dhammaad. Midda labaad, kulamo baa leeyahay. Toddobaadkan kulamo baa lasoo bandhigay oo layidhi waxay noqon doonaan kuwa ugu horreeya. Haddana waa la beeniyey, haddana kuwo kale baan kuu sheegayaa. Dabcan waxyaabo badan baa jira ilaa rasmi ay noqdaan. Beritole baa si rasmi horta loo soo bandhigi doonaa, isla markaana maalimada beritole ah waxay noqon doontaa waqtiga banaanka loo soo dhigayo. De 16-ka bisha, 6da bisha August baana la bilaabi doonaa. Okay, almost marka kulamada ugu horreeya waxay noqon doonaa Tottenham Manchester United. Erik ten Hag Tottenham baa lagu dhiibi doonaa qabshaca. Arsenal waxaa loo dhiibi doonaa Fulham oo kale. Bournemouth oo kale waxaa loo dhiibi doonaa Man City.
Wararka qaar waxay tilmaamayaan Bournemouth inay ku dhici karayso naadi kale, laakiin Man City ay ku dhici karayso Nottingham Forest, iyaduna waa la tilmaamaya. Marka iyaguna waan arki doona Nottingham Forest, Newcastle baa loo rajeynaya. Marka saadaalin way socotaa, laakiin waxbaa la kala bedelaya baa leeyahay. Xitaa markii lasoo dusiyey maalmada shalay daraad, haddana waxbay bedeleen Premier League baa leeyahay. Haddaba ninkii ahaa Raheem Sterling aad baa markaasi loogu dhaliilay qaabkiisii iyo guud ahaan xidigihii xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska qaabkii uu ciyaaray kulankii ugu dambeeyey, heer la gaaray in la yidhaahdo xidigahan iska bax. Taageerayaasha xulka qaranka waddanka Ingiriiska goor dhaweyd waxay dalbanayeenba in Graham Potter loo keeno ninkii Brighton ahaa. Brighton Graham Potterkeeda ha la keeno, ha loo dhiibo. Markaasi Sterling baa la dhaliilay, xidigihii kale baa la dhaliilay. Waxaa la yidhi adigu macquul maaha, ma xukumi kartid baa la yidhi, ilmahan isaga tag meesha. Markaa maadaama aadan xukumi karin, isaga bax oo dad xukumi kara baa loo keenaya. Marka waa lagu dhaliilayaa Southgate qaabka markaasi uu maamulayo iyo weliba xitaa siday wax u soconayaan. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta ee Brighton macalinkeeda laga yaabo in loo dhiibo, Southgate-na lagu bedelo. Xitaa xiriirka xubno ka mid ah ayaa dalbanaya. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay waxay kula tartami doontaa Barcelona iyo Manchester United wiilka cajiibka ah ee ka tirsan safka kooxda kubadda cagta FC Porto, ninka la yidhaahdo Vitinha. Vitinha waa taqaanaan, waa laacib markaasi 34 milyan markaa lagu burburin karayo heshiiskiisa, weliba xitaa suuragal ay tahay kooxa dhowr inay u tartamaan. Saddexda naadi keliya maaha, Barcelona iyo weliba Man United wayna ogeen, laakiin Arsenal baa rabta lafsadeedu. Dabcan caadiyan marka xidig waxaa laga yaabaa koox inaysan kusii jeedin xidig, markay aragto kooxda kale oo rabta la xaajoonaysa u tagtay ka dulqaado lacagihii ay bixiso, kadibna lagu kala tago. Marka Arsenal iyo weliba markaa waxaan sugi doonaa Man United iyo Barcelona cidda markaa ku guuleysta. Vitinha aad baa loo amanaya, Vitinha aad baa loo amanaya nadigaasi. Marka Man United Erik ten Hag baa dalbaday shakhsi ahaan baa leeyahy, wuxuuna doonayaa safka kooxda inuu ku xoojiyo. Marka almost iyaduna waan arki doonaa wararkii ugu dambeysay baa leeyahy. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Chelsea iyo weliba Romelu Lukaku maxaa ka cusub? Goor dhoweyd xogo la daabacay waxay tilmaamayaan in horumar laga sameeyey labada markaasi dhinac wadahadalkii u socday. Ninkii ah Romelu Lukaku waa ogolaaday mushaaraadkiisa inuu dhimo, aad buuna ugu dhowaanayaa isagu inuu ku laabto Talyaaniga. Inter fikraddii ahayd ma doonayno laacibka waa kasoo dabacday oo isagaa la hadlayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Sheekadu karkariyey, wuxuu yidhi waxbaa iga dhacay, qalad waa dhici karayaa, in laysu ciqaabin oo laysu qaban marka la ego. Marka almost aad baa laysugu soo dhowaanayaa. Xogihii ugu dambeyn waxay sheegayaan laacibkan safka kooxda kubadda cagta Inter inuu ku noqon karayo, aad baana loo rajeynaya. Bal maalmaha soo aadanba sheekada weji cusub inay qabsato baa suuragala oo safkooda la yidhaahdo ninka waa dhamaatay sheekadiisu, waa lagu kala tegaya. Marka waan arki doonaa Lukaku Inter buu ku dhowaanayaa almost wax walbana waxaa leeyahay horumar weyn ayaa laga sameeyey, iyaduna waan arki doonaa waxay kasoo cusboonaada haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba sheekada waxaan geli doonaa ninkii ah Christian Eriksen. Christian Eriksen dabcan su-aal baa laga weydiiyey markaasi go'aan qaadashadiisa iyo weliba xitaa kooxda uu ku biirayo. Xogo baa soo baxay oo ku aadan nadiga kubadda cagta Man United isagu inuu ku biirayo. Dabcan horta masala United dhibkeeda ma yara, dadka Haaland iyo weliba markaasi Dion bay u tartameen, iyo Haaland iyo Nunes bay kala qaateen labada kale, iyaguna ilaa hadda wax ma qaadanin. Iyaga iyo Chelsea waa la sugaya iyo Arsenal iyo marka Arsenal iyo ma almuhim waxay aataba wax uun bay raadinayaan, waxay helayaan waa arkaynaa, way soo qaataan, markaas baan ka hadli doonaa. Hadda Christian Eriksen wuxuu sheegay inuusan degdegi doonin, isla markaana mustaqbalkiisa uu eegi doono. Macnaha wuxuu yidhi aniga Newcastle iyo Man United iyo Tottenham baa horta u tartamay, taana chance bay u tahay ogsoono dhaqaale fiican siduu u heli lahaa. Ha dee chance bay u noqonaysaa. Marka United u fiican tahay, laakiin dhaqaale buu isaguna doonayaa oo halkii markaa lagu tiigsan lahaa dhil adiga mowqifkaaga, xaalka wadnahaaga, xogaa dhaqaale buu ka helayaa, chance bayna u tahay. Markaasi su-aasha la iska weydiiyey xidiga cajiibka ee Marcus Rashford, miyuu sii joogi doonaa mise waa ka tegi doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United? Haddaba isaga ayaa nooga jawaabaya. Ninkan mustaqbalkiisa xilciyaareedka hore galabgalab buu ahaa, ma wanaagsanayn, tayo qurux badan oo markaas isagu lahaa waa lumiyey, meel wareeg iyo markaasi digsi qaado waxbaan qaybinayaa iyo faylgal MCH ka daba wareeg buu isagu galay. Waxaa la laacib kubadda cagta tahay, rag u samayso mustashaariina oo ku qabta shaqada, may anaa taagnaanaya meel kastoo maaragta bariis lagu qaybinayo iyo markaa burkii waa taagay, kubaddii waa lumiyey. Marka almost hadda waxa uu yidhi nin Erik ten Hag la yidhahdo baa kooxda la keenay buu yidhi, waa waxa keenaya buu yidhi in ay wax badan isbedelaan. Waxaan rajaynayaa si degdega intayda aan kusoo ceshto buu yidhi tababaraha cusub. Waxaan rajaynayaa buu yidhi in markaasi aan ka caafimaadno xillireedkii murugada lahaa iyo dhibaatadiina soo martay marka la eego.
Marka almost iyaduna waxbaa isbedeli doona oo ku aadan ninkii Rashford, iyaduna waanu markaasi kala cadaan doonaayo maalmaha soo aadan wax weyn ayaa la sugi doonaa. Haddaba ninkii ah Sadio Mane, xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa heshiis afka inuu la gaaray kooxda kubadda cagta Bavaria, isla markaana 3 sano heshiis ayuu qalinka ugu duugayaa. Saddex boqol iyo dhowr iyo toddobaatan baa la siin doonaa baa leeyahay, waana chance marka la eego, waa u qalma Sadio, wiilka qaraabadeenna ah, muddo Afrikada markaasi ku dhibaatooday, cagacaduu tababaran jiray, Liverpool waa bahdishay, lacaga ma la kordhinay, saqaf rawaatib iyo mushaaraad baa jiray iyo waxaasay ku wareerisay. War Ilaah baa kaa deeqay marka, Ilaah baa kaa deeqaya Liverpool. Marka hadda waa ka tegayaa wiilku, nadiga kubadda cagta Bavaria buu heshiis la gaaray. Almost waxaa leeyahay heshiiska shakhsiga ah 3 sano heshiisa buu qalinka ugu duugayaa. Kadibna waxaa leeyahay marxaladii ugu dambeysay bay maraysaa, labada naadi baa ugu harsan. Isaga heshiiskiisa waa la gaaray, weli mushaaraadka waa laga xaajooday, almost wax walba waa la dhameeyey. Keliya labada naadi ayaa markaa laga yaabaa go'aan inay gaaraano, isla markaana sheekadoodu ay kala caddaato. Haddaba gabadhii ahayd PSG na ka tirsanayd ee Kheira Hamraoui way hadlaysaa. Kheira Hamraoui naadigaasi naadiga kubadda cagta PSG bay ka tirsan tahay, waxaana ay leedahay: anigu waqti xaadirkan naftiidaba halis ku jirta, xaalkaygu ma qurux badna, weliba xitaa waxaan rajaynayaa in wax badan ay isbedelaan marka la eego. Marka waxay rajaynaysaa in gabadha dil baa mar markaasi loo geystay oo dad hubaysan baa soo weeraray, way dhibaatootay, xaaskii Abidal baana ka dambeysay oo qadidaas waa la ogyahay. Marka waa kaa sawir buu markaas soo bandhigay ninkii Maxamed Salaax oo isagoo ku dalxiisaya waddankiisa Masar, isla markaana ninkaa waxaa leeyahay miisaankiis aad buu u dhimay waqtidii ugu dambeeyey, waxaana ku soo muuqday baa layidhi waqtigii uu isagu Rooma ahaa oo kale jir ahaan qaabku isagu yahay. Xogtu waxay intaa ku daraysaa ninkan isagu markaasi in xitaa muuqaalka garkiisi isagu gaabiyey, weliba xitaa tantiis waxa uu ka bedelay oo sidii Rooma isagu ahaa ayuu kusoo muuqanaya baa leeyahay. Haddaba wiilkii ah Victor Moses oo kooxda kubadda cagta Arsenal doonaysay aadna ugu dhowaa ayaa hadlaya. Arsenal baa markaas ninka afar gool iyo markuu dhaliyay todobaadka waa laga yaabay, 10 gool bay markaa ku garaaceen markaas iyagu. Haddaba Victor Osimhen ayaa la tilmaamayaa in uu hadlay, isla markaanu yidhi: waan ogahay naadiyo badan inay i daneynayaan, laakiin wuxuu yidhi anigu haa dee hadda waan garanayaa oo koox baan ka tirsanayo Napoli la yidhaahdo, waxaan doonayaa inaan sii wado waayahayga nala sii joogo, wax badanna markaas aan sameeyo. Marka almost wuxuu rajaynayaa tayadiisa inuu soo ceshto, xaalkiisana uu soo wanaagsanaado. Ima Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay toddoba iyo markaa toddoba markaa 17 milyan ayuu ku dhisaya gurigii riyadiisii, isla markaana ninkaa isagu wuxuu doonaya marka waayihiisa kubadda cagta ka fariisto Burtuqiiska gurigu ku dalxiisi lahaa. 17 milyan wax sahlan maahino. Waxaa leeyahay lacago waliya oo kale ayaa raaci doona oo miisaaniyadda ku saabsan iyo umuuro kale oo uu u baahan yahay markaasi ay ku hareeraysan yihiin. Marka ninkaa waa shaqaystay odagu iska baashaalaya. Haddaba waa kaa aad wanaagsantihiin. Xubintan waxay ahayd xubintii koowaad ee wararkeenna. Waxaan ku kulmi doonaa xubin labaad oo xiiso badan, barnaamijyo kale ayaan ku kulmi doonaa. Salaamullaahi calaykum.